بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله. Ma ismaqlaynaa? Toronto, hello, hello, Toronto. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh ee halkan isugu yimi, ee carruurta leh, ee dhallinyarada leh, ee haweenka quruxda badan leh, iyo madaxda kala gaarka kala badan ee meelaha fog ka kala timi, iyo intii soo qabanqaabisay xafladdan oo aad doonaya inaan ka magacaabo guddoomiyaha Somali Youth Association Bashiir Suleymaan iyo xogayaheeda Suhuur Cabdilaahi Yuusuf iyo intii la shaqaysay. Waxaa halkan iga horreeyay saaxiibkay Xildhibaan Raabo oo aanaan muddo is arag. Labadeedoo muxaafid baanu ahay berigii hore, ma fahanteen hadda? Reer Kulmiyaanu ahayn. Somalilandna waa sidaa Toronto oo xisbiyo ayaa ka jira, oo markaa xisbi nin walba me waxyaabahaynu xornimada u qaadanayn Somaliland xornimadeeda ula soo noqonay waxaa ka mid ah inuu qofku xor u noqdo maskaxdiisa in alla xisbi alla xisbiguu doonay iyo urur alla ururku doonay inuu ku biiro. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safarkan dheer uu soo galay Rambo. Waxaan aad u mahadnaqayaa Deputy Mayor, Lord Mayor Safiya Siciid oo Sheffield ka timi. Sidaa ay sheegtay, waa magaaladii ugu horreysay, dhowr jeer baa magaalada tegey. Always thank you very much for your hospitality in Sheffield. We appreciate it. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda xisbiga Waddani halkan fadhida oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Maxamed Magan oo ah xogayaha siyaasadda oo halkaa jooga. Cabdiraxmaan Obel istaag laguma arkee, reer Torontona ahaan jiray. Waxaa jooga guddoomiyihii Cawil, waxaa jooga xogayihii Yoonis Xasan Cabdi Khayre iyo dhammaan inta kale ee halkan joogtay aan magacyadooda soo wada koobayn. Waxaan jecelahay soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee qaayaha lahayd ee shalay toobaad airportka nagu soo dhoweyseen iyo cashadii macaaneyd xalayto, intaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaan isugu nimi waxa weeye, waxaa soo socotay dhexa Naseexa Indhe, ma fahanteen, iyo Cabdinuur Alaale. Iyo markaa ma doonayo inaan ku raago. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Saaxiibka Shacaybna halkaasaan ka arkaa. Allah iyo Ciise Shacaybow, hawshaa Toronto ka haysana iyo weligaad Somaliland u haysana waan kaaga mahadnaqaya. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo Somaliland iyo macnaha ay leedahay 33 guuradan soo noqoshada xornimada Somaliland. Waxaa weeye, Somaliland waxaa loo bixiyey dhiig iyo dheecaan iyo xoolo waxaynu lahayn kumaan kun ayaa inagaga dhintay. Laakiin su-aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, Somaliland maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka dagaalanay ee aynu xornimada u qaadanay iyo halka ay maanta joogto iyo halka ay ka socoto, ay ku socoto, maxay tahay? Anigoo maanta waa maalin qaran aan cidna durayn oo maalmaha dambe aan xisbiga Waddani ka hadlayo ayaa saaxiibkay Muuse iyo saaxiibadaya reerbo iga sugaya. Laakiin caawa waa habeen qaran, waa habeen xafladeed, waa habeen aynu u dabaaldegayna qarannimadeenna. Waxaynu ka doonaynaa Somaliland waa aragtideeda shan markii horena loo asaasay, iminkana aynu ka doonaynaa, mustaqbalkana aynu ka rabnaa waxa weeye ummadda Somaliland inay noqoto ummad mida. Waa koo.
Waa inaynu dadkeenna walaalaheena Somaliland, ka Laasqoray jooga ilaa ka Looyacadda jooga, inaynu midaynaa waa shardi horta. Waxaynu ka doonaynaa nabadgelyo, nabadgelyaynu ku soo caanamaalnay, nabadgelyaynu Somaliland Soomaalida kale kaga duwannahay. Waxaan ka hadlayaa oo aan ummadda reer Somaliland meel walba ka doonayaa inaynu Somaliland ku soo celinno dhaqankeedii ahaa ee ay ku caanamaashay ee nabadgelyada ahaa, oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto meel lagu majeerto nabadgelyadeeda. Waxaynu ka doonaynaa waxaynu Soomaaliya kaga soo noqonnay oo ah inay ahaato dal cadaalad iyo sinaan ummaddeeda iyo qarankeedu, maxaan ku dhahdaa, ay ku dhisan yahay. Waxaynu ka doonaynaa inuu noqdo dal doorasho ka dhacdo oo dimuqraadi ah oo xor iyo xalaala ay doorashooyinkaasi noqdaan. Waxaynu ka doonaynaa inuu noqdo dal horumar leh oo khayraadka dalkaasi uu leeyahay, wax alla wuxuu yahay, hadday mashaariic tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahday, waxyaabaha khayraadka, maxaan ku dhahday, loo sinaado oo, maxaan ku dhahday, loo dhan yahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad ku ciidaan qalbi furan iyo niyad san. Waxaan doonayaa 33-ka sannadooda soo socda dambe inaynu dhammaan eegno Somaliland oo xora oo, maxaan ku idhahdaa, ay leh in, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto mid calankeedu ka babanayo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.